Qofka wax ku weydiiyey ee tale ku weydiiyey waa qofku aaminay. Idan inaad meel cidlaa u tilmaamtaa waa nooc min alkhiyaamna buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducayna islaam dhammaan walaal meel walba dunida aa ka joogteen, waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maantay maxay noo wadaa? Nafaqo timaha u fiican ayaan sameysan doonaa oo si fudud aa u sameeyey. Haddii aad jeclaysatid, waxaa ka codsanaya inaad subscribe-ka, like-ta, share-ta intaba dhagii ku siisa kaaga codsanaya. Marka waxyaabihii aan ka sameynay tusinaya, daawasho wanaagsan asxaabey. Inta xirkeysana laba xabo ukun, saliid qumbo iyo malab, intaas ayaa ka sameynaya. Soo marka tijaabiya inay leeyahay insha Allah asxaabey. Waan isku qasanaynaa marka. Marka isku qasaya si fiican, marka isku dhexgeliyo kadib ayaan malabka iyo saliidda qumbaha kusoo darsanaya. Haddaad rabi saliidda qumbaha, saliid saytuuna ku bedelan kartaa. Labaduba kii aad jeclaysatid ayaa ku sameysan kartaa. Marka sameysta insha Allah haddii aad jeclaystaan. Si fiican iskugu garaacaya ukunta koodii. Marka ukunta ii qasmanto ayaan malabka iyo saliidda qumbaha ku darsanaya. Saliidda qumbahana aaday tinta ugu fiican tahay la socotaan. Marka maasha Allah waa iyo saliid saytuunkaba labadood aan labadood badanaa isticmaalaa. Marka hadarta malabka ku darsanaynaa, kadibna markaa ku darsano haddana saliidda qumbaha kusoo shubanaya. Hal qaado oo malab ayaa ku darsan dartaan. Saliidda qumbaha ayaan kusoo darsanayaa. Saliidda qumbaha waa dhalaalin kartaa, haddaa rabtid sideed ayaa ugu ridi kartaa. Laba jeerba way dhalaaleysaa. Markaa gacantaada oo tinta aad ku marinaysid ayay dhalaaleysaaba, uma baahna inaad hadirtaan soo dhalaalisidba. Hadaarta soo dhalaali, daarta saan ugu darsan, darta saan le ugu darsanaya. Hadhowdi markaa timaha aan marinaa maaragta ay isku dhalaaleysaa si fiican mo. Marka okay waaye. Labadaas qaada kusoo shubay, kadib baa isku qasaya, isku wada dhexgelinaya baariko inay ku jabiile rabaa oo ayna dhalaalin. Okay waaye, waayo ma dhalaaleyso, ayna qoyaan ayaa ku dhex daray. Hadhowdi marka gacantaa ku qaadid oo tinta aa marisid, horey ka dhalaaleysaabo. Inaad dirtaan oo isku wareeris ma u baahna. Marka waan garaacaya baarka. Markii si fiican isku dhexgeliyo, saasay insha Allah diyaar inoogu tahay nafaqadeeni. Timaha hadday qalalyihiin, hadday oo qurux badneen oo iyada dhan boorboor aa moodid tintaada, aan markaa fitness aan qurux badneen oo tintaada aan ahayn xariir, marka maasha Allah ay kaaga dhigaysaa. Malabka, ukunta, saliid saytuunka ma saliid qumbaha, labadood gaarta ku darso, aad ay timaha u qurxiyaan. Haddaa laasimadid waayo sheyga naturalka semberi waxa u baahanyahay wiigii inaa hal mar mise laba mar aa ka marsatid, kadib adaa arki doontid natiijada insha Allah. Markaan soo garaacnay, okay waaye, saas ayaan ku daynayaa. Timaha ayaan marinaya insha Allah. Gabadheeda rabaa inaan u mariyo. Kadibna marka saas gacantaada kusoo qaadid, tinta aa ku shubtid, marka tinta aad saas u marmarinaysid, aa gaargaarsinaysid, waa ay dhalaashaba saliidda. Inay dhalaalina umaleyn insha Allah. Tijaabi, adaa arki doontidba. Marka nafaqadan insha Allah tijaabiya. Haddii aad ka heshaan, waxay naga codsanayaa inaad subscribe-ka, like, share-ta intaba dhagi ku siisaan. Waxyaa timaha la marinayana insha Allah inila soo wadaagaya mar walba aan sameysanayo. Marka idinkana waxay naga codsanaya inaad dhiirigelinta xaggeena iga soo dhistaan oo asxaabtiina oo la wadaagtaan. Aadana maastisa mar walba igu xiritiin, igu share gareysaan oo idinkaga mahad celinaya. Jasaakallahu khayra idin leeyahay. Nafaqadana tijaabiya. Tinta markaa marisid waxaad ku joogaysaa 2 saacadood. Caruurta u marin kartiin, 5 sano ilaa wixii oo ka weyn oo isticmaali karaan. Marka insha Allah sameysta, haddii aad jeclaystaan comment igu soo qora. Jasaakallahu khayra idin leeyahay asxaabe.
Waxyaabihii aad jeclaysata waa inay la soo wadaaga. Jazakallahu khayra idila dhammaantiinana waa inay wada salaama.